Oo waddankan ka shaqeeya oo askar laha oo dhakhtariin laha oo macallimiin laha oo 11 ruuxa la dilay. Waxaa nasiib darro ah dadka markii la laynayay in la kala bixi oo baaska la kala bixi oo la yiri dadka ama muslimiinta ama Soomaalida gaar ha u istaagta, kuwaana gaar ha u istaagta. Nimanka meeshaas waxaas ku samaynayaan oo wax diin u istaagan iska dhigayaan oo dadka Soomaali ama muslimiin iyo dad kale u kala bixinayeen, dharaar walba masaajidyahay dadka ku gubaan Soomaaliya. Markay masaajidyaha ku gubayeen xagga dadka ay laynayaan waa dad Soomaali ah, waa dad muslimiin ah, laakiin ay qaybiyaan raba si ay ilmaha, ma aragtay, reer Wajeer oo macallimiinta ay bari dhulka kale ka imaadeen inay macallimiinta ku cararaan raba. Waxay isku dayayaan inay kala qaybiyaan dadka wadaniga ah oo Kenya. Marka maanta waxaan, ma aragtay, aan mobilizing diraynaa dadkii iyo qaraabadii laga geeriyooday oo Kenyaanka ahay oo dhibkan aad soo gaaray. Waxaa kale oon codsi u diraynaa dowladda, maxaa yeelay annaga meeshaan hadda, ma aragtay, ilaa lix qof, lix ruux oo baarlamaanka sare oo Kenya ku jirto ama iyo gabanaagi iyo dadkii hore madaxda ahaan jiray oo dhan aan ku jirnaa. Wixii kolley tala ahna markii aan meydka qaadno oo, ma aragtay, Nairobi loo qaado, diyaaradaha ay tagaan kadib baan ku fariisanayna, laakiin waan ka xunahay. Laakiin halka shay oon reer Wajeer u sheegaa, nin gurigiisa nin kale ugu cabsaday, nin gurigiisa nin kale ugu cabsaday, ninkaas waa nin nool ma aha. In aan waddankii annaga aan degneen oon lahayn aan, ma aragtay, bannaanka ugu bixi wayna inaan dad kale annagoo og kuwa dhibka wada waa hebel iyo hebel, waa shay dhib leh. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Wajeer, qofkii qof nimankaas ku jiro aqaana, asaga askar ha iska dhiga, ha soo sheega, aan soo qabana, aan ka hor tagna nimankan. Tacliinteenna ay ka hor imaadeen, waxbarashada carruurteenna ay ka hor imaadeen, kuwa jiiraankeenna haddaa yihiin, kuwa qaraabadeenna haddaa yihiin, dadkan aan ka hor tagna, arrintaan aan iska qabana. Wabillahi tawfiiq.
We know road mines are there. We know the problem. So if you know the problem, why can't we, you know, prevent having more, you know, from the army, from the police, and so on and so forth? We will not allow, you know, our people just to be killed like that. In fact, even this vehicle that was carrying 11, 12 armed policemen, they were almost 10 or 14 in number. And they should have been escorted. You know, there should be that instruction and order within the police. You cannot allow such a number of police officers, you know, not to be escorted. Or alternatively, if they were returning from leave, we want them to go with their bunduki na waende naye mpaka Nairobi. When they are coming back from home, they come with their bundukis armed. Can't allow policemen to be slaughtered like chicken. Can't allow that.
Now buses plying this route?
Yeah, they should be escorted. In fact, they used to be escorted. I don't know. There was a relaxation, and they are making use of that opportunity. But much more than that, it's the people who gave them information that police, all these 11 or 12 policemen walipanda gari kutoka hapa, amepeana habari. Those are the kind of people whom we need to tuanguke na hao. Bas, asanteni sana.
Saman, saman. Haso, haso.
Ndibwira abanya uni.
Ninka bareysa waxa ugu dhiibay.
May, waa lala hadlaya daawo hataa yani Ma soo qaad?
Daawo hadda waa soo gaday, anaa bilayn kusoo qaaday. Way soo hagaajin, waan hagaajin rabaa.
Haye.
Laakiin isbitaalka horta Allah ka
Maya, haddaanaanu maqlaa inay daawo jirin hadda, laakiin wax baad soo qaatay isbitaallada.
hadda la xabdaynaa soo qaaday.
Haye.
Waa hagaajinaa.
Waa la dhaqaa.
Waa la dhamaat, laakiin mar walba ma dayn ma dooni kartid.
Ah.
Ninku aaminayna hata ma laha.
Maya, maya, hadda waa ya waa la samayn.
Walaal, lacagta ha bixin markaan daawada waa 450
Meeqaa imprest, meeqaa dhici? 450,000.
oo ku filan 2 sano 3 sano.
Lacagtaas waa la bixinaa markaan haddana waa khayr Allah ku mahadsan.
Anaa bixin, adi taada bixin marka.
Bas, haye, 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 khayr Allah ku
Maxaa abaar waa horreey ma
Wax yar af Soomaaliga adigoo raalli ah.
siiyo. Ya.
Xerada af Soomaaliga.
In yar oo Soomaali ha.
Soomaaliya.
Ah, okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intana fiirsanaysa amana dhegaysanaysa, waxaan rabaa in arrinta dhacday 11-ka ruux oo la dilay, Shabaab ay dishay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaas waa arrin maaragtay aanu qaadan weyne, annagoo ku jirna xaflad weyn oo wabarkeenna soo dhaweynahayna shalay ilaa ka hore aan soo dhaweynayna tii iidaheed. Markaa nimankan waxay ugu talagaleen in wixii xaflad iyo wanaag iyo riyaaqi aan wadnay inay haleeyaan. Marka arrintaas waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaana maanta keliya ma dhicin ama xali ma dhicin, muddo dheer ayaa dad badan oo muslin iyo kuwa aan muslin ahaynba la laayay, kuwa reer Wajeer iyo kuwa aan reer Wajeer ahayn kulli. Dadkaasna markaan waa dad cadow Wajeer, dadka ka dambeeya arrintaas waa dad cadow ah oo annagana marka aanu qaadan karin arrinta ay wadaan. Waa ka xunnahay aad iyo aad. Annagu weliba gaar ahaan county government haddaan ahnay, dhulka wixii aan ka qaban lahayn lagama qaban karo haddii ay waxyaalo noocan oo kale dil iyo waxaan ay jiraan. Iskumana filnin haddana dadkii kale oo annaga shaqo noo hay oo muslimka aan ahayn hata iyo kuwa muslimkaba, haddii meeshaan dadka dhaar kasta lagu dilayo, nin kuu imaada oo kuu shaqayna ma laha. Hadda shalay waxaan joognay meeshaan MTC baan joognay. Intaa soo gooro ayaa la advertise gareeyey macallimiin inay imaadaan, kulli waa diideen, waa Shabaabaa na dilaysa ay dheheen. Ilmaheenna hadda meesha ku dhib qabo, hal principal keli waxaa joogay MTC. Marka waxyaalahaas inaan ka fikirnaa la rabaa. Waxaan xumooy nimankan ay noo sheegaan oy saan waa saan iyo waa saan ay leeyihiin ka baxa. Ani waxaan rabaa reer Wajeer iyo muslimiinta kulli, arrintan Shabaab waxaa waaye dan kale ay leeyihiin ha ku noqdeen. Ma doonayna annaga nimankaas inay dhib noo keenaan, intaana nagu filan. Marka tacsiina waxaan u diraa faamilyaalkii laga dhintay. Marka annagana waxaanu leenahay Ilaahay sabar ha siiyo dadka ayaga laga dhintay. Marka ka dambana insha Allah waa dadaalaynaa annagu county government ahaan iyo national government. Waxyaalo badanaa jira oo arrintaas annaga shaqo kuma lihin nabadgelyada, laakiin haddaad indhaha ka qabsata, annagana dadkeeni waa wax dhammaana meesha oo amaba hawshii ay halaabaysa. Marka waxaa waaye waa inaan annaga nafteena aan nimankan aan la hadalno. MPyaal baan qabnaa, national government ay ku jiraan, ayagana waa wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxyaalaha gaasarka ka ah xagga nabadgelyada, gaar ahaan gawaaridan xun oo iska dhabadda maaragtay la boodaya, waa ka xunnahay. Gawaariyaalaa jiraan nimankan hadda joogaan Kutulo, laba gaari oo Kifaaro ay wataan. Labadaas gaari naftooda waa la tumayn karaa baas markay jidkan marayaan way qabaan. Marka coordinationka baa ka xun nimankan. Annagu marka waxa waaye mar kasta ma dhihi karna saan, dhaar kasta ma oynayna annaga. Marka nimankan baan ayaga naftooda xoog saaraynaa nabadgelyada insha Allah, waxna in isbeddel inuu dhaca way dhici doonta.
Mudane, lisma dhihi karaa laamaha amniga hawshooda way gabeen?
Wallaahi amniga way gabeen waa la dhihi karaa, laakiin marmar waxa waaye nabadgelyada marmar ninka Wajeer joogo hadduuba haysanin wixii ama lagu dagaalami lahay amaba laiskaga daafici lahay nimankan, ciidana nafteeda waa dhibaato. Marka annagu blameka waxaan saaraynaa, eedda waxaan saaraynaa Nairobi, ragga iyo haweenka u weyn nabadgelyada. Nimankan meeshan joogo ayaga naftooda meeqaa laga dili hadda, ayaga naftoodaaba la dilahaya.
Marka runtii waa kugu raacsanahay, waa condemn garayn karnaa nimanka nabadgelyada, laakiin aniga kuwa Nairobi oo sara ayaanuun blameka aan saaraya.
Mudane, waxaad eedaysay qolada oo maam ugu weyn security-ga. Arrintaa intaa kala fadhiisateen, ma kala hadasheen oo ma iska xil saarteen, ma gasheen?
Hadda shir baan ka imaadnay, laakiin hadda waxa weeye wax walba lagama hadli kara. Waan ula hadalnay ayaga inay maaragtay waxyaalo badan qabyo ay ka yihiin. Askarta naftooda waa la ogaayay inay kulli boliis ay kasoo noqdeen leave. 11, 12 askar ah waay. Dadka kale iskaba dhaaf, takhtarka iyo ninka macallinka. Nimankan waa askari. Marka nimankan waxay fiirsanaan askar ama uniform qab ama ha qabin. Marka waa un informationka waa la helay. Marka waaba la ogsoon yahay in ay nimanka dhexdan ku jiraan, in la diyaariyo oo gaariga muxuu u jiraa 20 kilometer uu u jiraa gaariga Kifaroga. Kifaroga la rabaa inuu hor kaco ama uu daba kaco. Uu hor kaca la rabaa, maxaa yeele asaga Kifaroga kuma dhaca. Hadda bomka uu ku dhaca amaba nimankan dagaal ay keenaan, hadda bom kumaba dhicin, waa dagaal. Haddii Kifarogaas ayaa dadka kala fiijin lahay. Marka waxa waaye waxyaalo badan oo qabyo qabyo ayaa iska jira, taasna waa ka hadalnay, laakiin fadhi kaloo weyn aan yeelanaynaa. Waxaan ciyaar ciyaar ma jirto. Markaa ka dambe dhaar kasta ma ooynagni annaga. Ya marka geeriyaa noo taalla, raalli ahaada. Marka annaguna.